Hal qisa ayaa kusoo gabagabeynayaa oo nin baa Qur-aanka akhri jiray. Ibnu Kathiir ayaa ku sheegaya tafsiirkiisa. Nin baa Qur-aanka akhri jiray. Ninku wuxuu iska lahaa baqallo, iska lahaa baqallo u kireeyaa. Maalinkii dambe nimaa u imaaday. Marka wuxuu yidhi: "Baqasha ee kiray, baqashu adee ku taqaanaaye, meel heblena u gey." Ninkii baqashii ninkuu ku qaaday, si uu dhahayo inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, wuxuu geeyey meel dad hore uu ku dilay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Adigana waa ku dilayaa, baqashaadana waa qaadanayaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "War nin walbaa baqasha qaaday, aniga sakiida." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, baqasha," wuxuu yidhi, "anaa iskale, dood kama taagna, waxaa la isku haystaa waa adiga naftaada, adigana waa ku dilaya." Ninku wuxuu yidhi: "Waayahay." Wuxuu yidhi: "Dhowr daqiiqa isii, laba ragca dukada kabacdi dil hayuu dhah." Ninkii salaadiiu galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fartaja calaya alqur'aan falama tadakara minhu shay-an." Waxba kama aana xasuusan qur-aankii dhamaa. Wuxuu yidhi waxba ka xasuusan waaye cabsida darteed. Markii dambe wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustay aayaddii aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard. Aayaddaasaa wuxuu yidhi aan xasuust. Aayaddiyaa wuxuu yidhi ku celceli anoo salaadii ku jira. Wuxuu yidhi ninkii niba u imaaday, madaxuu ka gooy. Markaasaa waxay mar maxaa ahayd? Markaasuu yidhi: "Malag laguu soo diray ahay, waxaa ku imaaday shafaacadii Qur-aanka ku imaaday." Marka Qur-aanku ahalkiisa, dadka ahalkiisa ah wuxuu badbaadinayaa fi dunya, badbaadinaya qabla alaakhira, aakhirana uu shafeecaya. Xadiiskii saxaabiga la yihahdo Abi Umaama Albaahiliyi ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Wuxuu yidhi: "War Qur-aanka akhriya, maalinka qiyaame Qur-aanku wuxuu imaanayaa asagoo idin shafeecaya." Aalu Baqara wa Aalu Cimraana hogaaminaysa, tuxaajaani can saaxibihima, saaxiibkood ayay macnaa u shafeecayaan. Marka waxaan isku boorinaynaa dhallinyaradu inay Qur-aanka barashadiisa ku dadaalaan, xifdigiisa ay ku dadaalaan, macnihiisa inay bartaan ay ku dadaalaan, qalbigana ay gashadaan, inay laftirkooda sii gudbiyaanoo macallimiin ay noqdaan. Markii dambe wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustay aayaddii aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard. Aayadaasaa wuxuu yidhi aan xasuust. Aayaddiyaa wuxuu yidhi ku celceli anoo salaadii ku jira. Wuxuu yidhi ninkii niba u imaaday, madaxuu ka gooy. Markaasaa waxay mar maxaa ahayd? Markaasuu yidhi: "Malag laguu soo diray ahay, waxaa ku imaaday shafaacadii Qur-aanka ku imaaday." Marka Qur-aanku ahalkiisa, dadka ahalkiisa ah wuxuu badbaadinayaa fi dunya, badbaadinaya qabla alaakhira, aakhirana uu shafeecaya. Xadiiskii saxaabiga la yihahdo Abi Umaama Albaahiliyi ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Wuxuu yidhi: "War Qur-aanka akhriya, maalinka qiyaame Qur-aanku wuxuu imaanayaa asagoo idin shafeecaya." Aalu Baqara wa Aalu Cimraana hogaaminaysa, tuxaajaani can saaxibihima, saaxiibkood ayay macnaa u shafeecayaan. Marka waxaan isku boorinaynaa dhallinyaradu inay Qur-aanka barashadiisa ku dadaalaan, xifdigiisa ay ku dadaalaan, macnihiisa inay bartaan ay ku dadaalaan, qalbigana ay gashadaan, inay laftirkooda sii gudbiyaanoo macallimiin ay noqdaan.